Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ka horjeediyey fadhi ay u dhanyiin labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada ee Somaliland, iyadoona dhanka kale goobjoog ku hayn shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo badiba xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, sida ay xukuumaddiisa ugu guulaysatay sanadkii ugu dambeysay, gaar ahaana dhanka miisaaniyadda.
2019 Somaliland wuxuu ugu suntan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 oo qoys. Waxaa la bareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marweyn, waxbarashadu waa furaha horumarka, waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulaya, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu u abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaa waanu samayn karnaa. Ganacsatada waxaanu soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamida maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaan la yidhaahdo tool, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakti go-aan loo qabto, uu xooliis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuna dhalinyarada shaqay ka helna. Ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn, iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adaga u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Waqtiga naga lumisa halkii qasoodii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri amastan. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilku dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasoodii la martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darsho geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin is haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii, aan ka wada hawlgalno.
Madaxweyne Biixi waxauu sidoo kale warbixintiisa ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in xilligan la furi doono ururada siyaasadda.
Saare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay, haddana murankii baa nagu soo noqday. Kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku way rumaysan yihiin, nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga u xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaato wuu dhahay meesha ka yeeray. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaa kursiga kusii dheganay ee diyaaruntii doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiyada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan ku soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furay lahaa.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale khudbadiisa mar uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroonayna ayaan ku kala nimid.
Madaxweynuhu waxuu sidoo kale meesha ka saaray in xilligan booqasho uu ku imanayo Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadayna u baahan inoo bilowda. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax una kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarma hoos yaallay, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigana, Maanigaa midya laga qarshaa layga qalay doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baaranine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qodobadaada. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.